Guddiga Doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya kadib 11 bilood oo ay jireen murano hareeyay nooca doorashada iyo fulinteedaba ee Soomaaliya. Waxaana hadda la sugayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay dedejiyaan magacaabista xubnaha aqalka sare oo ay dooranayaan golayaasha dowlad goboleedyada ee xildhibaanada ka ah. Jadwalka guddiga ayaa lagu calaamadeeyay maalmaha ay dhici doonaan dhammaan shaqooyinka doorashada ee laga sugayo guddiga oo ay weheliyaan xubnaha guddiga heer dowlad goboleed. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyay jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhoweynaynaa oo bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka uga mahad celiyay dadaalkooda iyo sidoo kale dabacsanaanta ay muujiyeen, wuxuuna sheegay inuu ku boorinayo ku dhaqaaqitaanka hirgelinta qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilliga lagu heshiiyey. Sidaa darteed, waa in aan iska wada xil saarnaa hirgelinta hawshan muhiimka ah si aan dib u dhac kale u dhicin, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka uga mahad celiyay kaalintooda nabadeynta iyo sidoo kale dowlad dhisidda ee Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in ay taageeraan hawsha hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.